Xulka qaranka Soomaaliya ee da'doodu ka yartahay 17-ka sano ayaa mar kale wacdare ka dhigaya koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo ka socda waddanka Itoobiya. Tartankan oo ay ka qaybgalayaan 10 xul ayaa soo bilowday 15-kii Nofembar, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa 2da Disembar, iyadoo xulalka ka qaybgalaya koobkana loo qaybiyey laba gruub. Group A waxaa ku jira Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, Koonfurta Suudaan iyo Ruwanda, halka gruupka B ay ku jiraan Uganda, Tanzania, Jabuuti, Suudaan iyo Burundi. Labada xul ee ugu sareeya gruub walba ayaa usoo bixi doona heerka semifinalka ee koobkan, halka xulka ku guuleysta koobka iyo kan kaalinta labaad galana ay dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika ku matali doonaan koobka qaramada Afrika ee 17 jirada oo 2026 lagu qaban doono dalka Morocco. Xulka qaranka Soomaaliya ee da'dooda ka yartahay 17-ka sano ayaana kulankoodii labaad ee koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika waxay shalay la ciyaareen dhigooda Kenya oo ay ku wada jiraan Group A. Xulka Ocean Stars oo kulankoodii koowaad ee tartanka barbaro la galay xulka qaranka South Sudan ayaa mar kale waxay muujiyeen awood ciyaareed iyo farsamo cajiib ah, waxayna qalqiil geliyeen dhigooda Kenya oo ay ku kala baxeen gool iyo gool, taas oo la micnaha in xulkeena oo koobkan ku guuleystay sanadkii 2023 inuu weli yahay xul awood leh oo ku guuleysan kara koobka xulalka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Gruupka A oo ay Soomaaliya ku jirto waxaa hadda hogaaminaya xulka qaranka Itoobiya oo guul gaaray laba ciyaarood oo ay ciyaareen, waxayna leeyihiin lix dhibcood. Soomaaliya ayaana ku jirta kaalinta labaad, laba kulan oo ay ciyaareenna waxay shaqaysteen laba dhibcood maadaama ay bareejo la galeen labada xul ee South Sudan iyo Kenya. Xulka Kenya ayaa ku jira kaalin saddexaad inkastoo ay ciyaareen hal kulan oo keliya, halka kaalmaha afraad iyo shanaadna ay ku kala jiraan labada xul ee South Sudan iyo Ruwanda. Soomaaliya ayaa hadda u baahan inay guuleysato labada ciyaarood oo ay la kala ciyaarayaan labada xul ee Itoobiya iyo Ruwanda. Ocean Stars ciyaartoydooda ayaa 21-ka bisha Nofembar waxay kulanka ugu horeeya la ciyaari doonaan dhigooda Itoobiya oo koobka martigelinaysa, halka ciyaarta xigtana ay 24-ka isla bishan wajihi doonaan xulka qaranka Ruwanda. Haddii xulkeena ay guuleystaan labadaasi ciyaaroodna waxay si toosa uga soo bixi doonaan heerka semifinalka ee koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.